Dufcadii shanaad ee ka qalinjibisa iskuulka Real ayaa xaflad qalinjibin ah waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa mar kale inoo haya waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
In ka badan 90 arday oo ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Real School ayaa maanta oo Khamiisa loo qabtay xaflad ballaaran oo loogu dabaaldegayay farxadda qalinjibintooda. Waxaana xafladan kasoo qaybgalay macalimiinta iskuulka, ardayda qalinjibiyaasha, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka qaar ka mid ah, waalidiin iyo sidoo kale maamulka iskuulka Real oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa munaasabadan dabaaldega ah lagu casuumay inay kasoo qaybgalaan ardaydii hore ugu qalinjibisay iskuulkan oo muddo ku siman 5 sano ku howlanaa soo saaridda arday wax ka baratay dugsiga sare. Mid ka mid ah macalimiinta iskuulka Real ayaa xafladan dahfuray, waxaana uu ardayda kula dardaarmay in ay ku dhiiradaan sii wadashada heerarka kale ee waxbarashada.
Faca ha ka harin, faca ka har waa habaare. Faca ha ka harin, waxbaro, ha niyad jebin, intaan kuma eka waxbarashadu.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socotay jaamacadaha dalka qaar ka mid ah ayaa la hadlay ardayda, waxaana ay hadalka mas-uuliyiintan u badnaa dhiirigelinta dhanka waxbarashada iyo weliba inay noqdaan kuwo aan ka niyijibin sii wadashada waxbarashadooda.
Ku faraxsanahay ardada soo gaartay heer jaamacadeed ee ka timiday hoose dhexe sare. Waxaan kusoo dhaweynaya weji furxan iyo farxad. Waxaan leeyahay si qaasa ardada qalinjibinaysa, asalaamu calaykum waraxmat barakaatu. Marlaba farxadda laga muuqato waad la qaybsan doona insha Allah. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, laakiin waxbarashada ha ka caajiso. Oo u sheegay macalinkiinii u sheegay.
Oo xafladdan qiimaha ee qaayaha leh aan u jeedno oo saatii ama maanta oo taariikhda ay tahay 19-ka bishii tobnaad 2018, oo runtii sida wanaagsan loo soo agaasimay. Waalidkan waxaan leeyahay marka iyagana hambalyo, hambalyo. Maanta dafcadii shanaad inay maanta halkaasi ka qalin bedelahayaan.
Waxaan nahnay bahda jaamacadda Imaamu Shaafici. Waxaan ka soo qayb galnay xafladda ay qabsanayaan iskuulka Real Primary and Secondary School, oo aan ugu talagalnay inaan la wadaagno farxadda iyo reerreynta iyo maanta marxaladda ay taagan yihiin iyo waxa ay dareemayaan.
Jaamacadda Daarusalaam xog koobanna idinka siiyo, iyadoo waqtigu uu yar yahay, rabana dardaaran yar inaan idin soo jeediyo in ay yeeshtaan, qof kastana u yeeshto bilow gubasho ah soo u gaaro dhammaad sharaf leh. Halkaasaan kaga gudbaa, aadaan u mahadsantihiin.
Maamulka iskuulka Real Ibraahim Cali Kuulow ayaa ka warbixiyey tirada ardayda maanta qalinjibinaysa, waxaana uu tilmaamay in ardayda Real ay yihiin kuwa dhanka akhlaaqdooda ay aada u wanaagsan tahay.
Ardaydan oo ku magacaaban dufcadii shanaad ee ka qalinjibisay iskuulka Real Primary and Secondary School, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. 94-ta ardayba waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay waxbarashadooda ay sii wataan. Ugu dambayn waxaan dhiirigelinayaa ardayda maanta qalin bedelatay anigoo dhahaya: ha caajizina, ha daalina, ha isdhiganina, waxaad taagan tihiin tallaabada koowaad ee waxbarashada.
Guddoomiyaha guud ee iskuulka Axmed Daajir oo xafladan goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu u mahadceliyey waalidiinta ardayda, maadaama ay kaalin weyn oo mug leh ay ku lahaayeen in caruurtoodu ay heerarkan ay soo gaaraan, waxaana xusid mudan in uu dardaaran muhiima uu siiyey ardayda.
Waxaan halkan ka salaamayaa salaan qiimo iyo qaayo badan ardayda sanadkan dufcadii shanaad ee ka qalin bedelatay iskuulka Real Primary and Secondary School, halkaasoo ay ka horeeyeen ilaa iyo afar dufcadood. Dufco walbana yacni wax gooni ah lagu xasuustaa oo taariikhi ah. Runtii ardayda sanadkan qalin bedelatay waxay ka mid ahaayeen ardaydii ugu firfircooneed isna ugu dadaalka fiicneed dufcooyinkii muxuu ahaa soo maray iskuulka. Waxaa la asaasay dabyaaqadii 2011-kii ayaa la asaasay. Waxaan dardaaran gooni aan siinayaa dufcadii shanaad ee ka qalin bedelatay iskuulka Real Primary Secondary School.
Inta ay xafladda socotay ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ee ardaydaas loo qabtay.
Axmed Cabdullaahi Samatar ahna xayaato Arday ka qalin jebishay iskuulka weyn ee Real Primary and Secondary School. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinteeda iyo maamulaheeda.
Najib Muuse Cali, aad iyo aad wallahi maanta farxaddeeda ma la soo koobi karo.
Magacaygu waa Misk Xuseen Muuse. Waxaa ahay dufcadii ka qalin jebisay Real Primary Secondary School. Waa ku faraxsanaa maanta inaan qalin jebiyo.
Axmed Xasan Ibraahim, Som News, Muqdisho.